Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Deeriye, oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa dugsi ay yeelan doonaan dadka baahiyaha aragga qaba kusoo kordhiyey magaalada Burco. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu dugsigani yeelan doono.
Iskuul qayb ka noqonaya iskuulka hore oo unitkani uu gaar u noqonayo indhaha, dadka baahiyaha gaarka ale indhaha. Halkan bay imika nala joogaan. Muddadii aan xafiiska imiba waxaan ku jiray sahanka iyo meeshii aanu dejin lahayn. Kadib waxaan soo ogaaday in goobtana waxbarashadu leedahay ay inanta la yidhaahdo Hinde Maxamed Jaamac gacanta ku haysay oo muddo hore wasaaradda ku wareejisay. Waan u mahadnaqayaa Hindi iskuulka muddadii ay gacanta ku haysay, sida ay dayactirka ugu samaysay, ay u ilaalinaysay. Maantana sida sharafta lahay noogu wareejisay mar labaad wasaaradda gacanteeda inuu soo galo, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa.
Anagu diyaar baan nahay dowlad ahaan, waayo waajib gaaraa naga saaran dadkan. Xilka iyaga waa ka soo baxaynaa, cidna wax u weydiin mayna. Xilka iyaga wixii annaga mas-uuliyaddeeda waa geysanaynaa, laakiin guud ahaan dee inaan iswada caawino ayaa ka weyn in cid gaara wixii lagu hadleeyo. Waa idiin maqannahay idinkana, sidaan markii hore idinku nidhi waxbaanu idiin raadinaynaa, waa annagaa weli wadna, maanaan istaagin. Wixii kale ka badanna insha Allah waa keenaynaa. Arrinta caafimaadka lafteeda ah in indhaha laydiin bixin karo oo qofkan dee lagaba dulqaadi karo waxaanoo hawla, iyana waa ku hawlanaa insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ay siinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaanu bulshada usoo jeediyey in waalidiintu ay keenaan ubadka baahiyaha gaarka qaba goobaha waxbarashada.
Horta kabkiina waynuu kordhinaa, kanna waynu ku daranaa, kaa kale imika aynu ka nimina waynuu kordhinaa. Kan waa kii baahiyaha gaarka qaba dadka indhaha, kaasina waa kii dhagaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Waynu isu furaynaa, waxaynu u bixinaynaa maanta laga bilaabo dhammaan iskuullada Somaliland ee dadka baahiyaha gaarka qaba waxaynu u bixinaynaa magaca iskuulkaa ku qoran ee la yidhaahdo Hiraal. Waanaynu faraynaa qof kasta oo dugsi sidaasa gacanta ku haya inuu u bixiyo dugsiga Hiraal ee magaalo Heblaayo, dugsiga Hiraal ee gobol Heblaayo, oo aynaan mar dambe ku qorin dhagoole iyo indhala-aan iyo hawl kale aynaan ku qorin, laakiin aynu ku qorno dugsiga Hiraal. Dugsigaas baanu kugu wareejinaa maanta laga bilaabo. Waxaana leh dugsi gaara laguma wareejinin oo hadhow yaanu dugsi gaar aan u qaadanayga lagu wareejinin, laakiin waxaa lagu wareejiyay dadka indhaha baahiyaha gaarkaa ka qaba iyo kuwa dhagaha baahiyaha gaarkaa ka qaba. Kulligood adaa mas-uulka ah. Macallimiinta joogta iyo maamulayaasha joogana waa in mushaharka wasaaradda lagu soo daro. Tirada aynu haysaneen macallimiin qorana aad bay u yartay, laakiin horta mudnaanta koowaad waxaynu siinaynaa baahiyaha gaarka qaba iyo farsamada gacanta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadallo kasoo jeediyey xubno ka mid ah dadka baahiyaha aragga qaba oo sheegay in ay maanta farxad iyo guul weyn u tahay maadaama oo ay heleen waxbarasho goob ay wax ku bartaan.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddaan helay guri dowladdu na siisay ay leedahay oo iskuul dowladdu ay leedahay gacanteeda, insha Allahu tacala aan ku baran doono. Dhammaan waxaan ugu baaqaya dadka walaalahayga ee aragga naafada ka ah inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaysano. In badan baynu sugaynay oo soo halgamaynay inaynu ka faa'iidaysano waxbarasho doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda ummadda u haysaan Allah subxana wa tacala idin fududeeyo, idin asturo.